Laba waxbaan aad iyo aad ula yaabaa Khaalid inta aan ka bartay ama aan ilaa hadda kala socdo. Ilaa hadda Khaalid oo mucaaradana maan arag, Khaalid oo muxaafidana maan arag. Waa nin miidhiyihii sidii u ahaan jiray loogu talagalay ah.
Waxaan aada iyo aada uga helay halkaa halkudhig ku qoran oo TV-ga magaciisa hoostiisa halkudhig ku qoran: "Warbaahin wax dhista."
Inuu noqday personality-ga miidiyaha ee Afrika oo prize-na halkaa ku helay oo personality of the year buu noqday. Waxaa laga soo xulay Afrika oo dhan, Geeska Afrika, South Africa, Africa oo dhan.
Wuxuu ahaa wariyihii koowaad ee ugu horeeyey ee ka soo warrama koobka adduunka ee maxaa la yidhaha, dhalinyaro weliba.
Kolley waa ka wada dheragsantihiin Khaalid oo waa ogsoon tihiin inuu yahay, waa self made weeye ninkaa yari, maasha Allah. Wuxuu ka mid yahay dadka loogu aqoonta badan yahay.
Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaar xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriya xora, dadkaan xulafaysnahay. Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaara xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriya xora, dadkaan xulafaysnahay.
Weriye weriye xuraamaho, waraysta xogtaamaho, rag iyo xoolaba ka qora, xaqooda la duudsiiyo, xaqiiqada raadiye.
Miyaana bulshooy xaq dhowr, xurmiya sharafka mudnayn? Haa, miyaana bulshooy xaq dhowr, xaq dhowr,
xurmiya sharafka mudnayn?
Dharaar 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 xirfadayda maal xoliyo dheef kuma bedelan. Anuu kuma xoogsaday adaan xakabiyo dhigiyo xayndabada ku aho. Waxaan ahay wariye xoraa. Dharaar ala dharaar dharaar xirfadayda maal xoliyo dheef kuma bedelan. Anuu kuma xoogsaday adaan xakabiyo dhigiyo xayndabada ku aho. Waxaan ahay wariye xoraa.
Weriye weriye xuraamaho, waraysta xogtaamaho, rag iyo xoolaba ka qora, xaqooda la duudsiiyo, xaqiiqada raadiye.
Miyaana bulshooy xaq dhow, xurmiya sharafka mudnayn? Miyaana bulshooy xaq dhow, xaq dhow,
xurmiya sharafka mudnayn?
Sharciga, sharciga, sharciga waan xeeriya, xadkayguna waa runto. Intaan xaraf beena qoray, xanaaf xanaafuma yeelin ruux, xariiro xariiroonan eed lahay. Waxaan ahay.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Martida dhammaan, hablaha, wiilasha, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, odayaasha iyo dhallinyaradaba waxaan leeyahay soo dhowaada. Wariye Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan oo loo garan og yahay Khaalid Foodhaadhi ayaa halkan marti inuugu ah. Waa sii sagooteynaa, waa sii aanba bixinaynaa, waxaana aynu Ilaahay uga baryaynaa inuu nabadqab dalkeennii ku geeyo. Waa kuma Khaalid Foodhaadhi? Kolley waa ka wada dheragsantihiin Khaalid oo waa ogsoon tihiin inuu yahay waa self made weeye ninkaa yari, maasha Allah. Wuxuu ka mid yahay dadka loogu aqoonta badan yahay xagga saxaafadda ah. Wuxuu ku jiray saxaafadda Khaalid Foodhaadhi muddo 9 sano ah. 9kaas sane uu ku jiray ka sarreysaba uu gaadhsiiyo. Muddadaas uu ku jiray wuxuu ka soo shaqeeyey warbaahino kala duwan oo maxalli iyo kuwo caalamiba ah. Waxaan ka xusi karaa website-kii la odhan jiray qurbajoog.com iyo Daruuraha News. Wixii intaa ka dambeeyey, Khaalid Foodhaadhi wuxuu ku biiray warbaahinta maqalka iyo muuqaalka ama telefishinadaba aan idhaahdee. Waxa uu ka soo shaqeeyey TV-yada Saab iyo Goobjoog TV oo uu ka soo noqday war akhriye ama newscaster iyo tifatiro sare. Waxaa sidoo kale barnaamij soo saare madax bannaan ka soo noqday idaacadda BBC Media Action Somali la yidhaah, waa BBC da, maasha Allah. Waxa uu si madax bannaan ula soo shaqeeyey dhowr warbaahinood oo caalami ah. Waxa uu safaro shaqo aqoon kororsi u tegay qaar ka mid ah dalalka caalamka, gobolka Geeska Afrika, kuwaasoo aan ka xusi karo dalka Qatar oo uu ka soo warramay koobkii qaramada caalamka ama World Cupkii baan idhaahdee ee 2022 ama 2022kii. In badan baan daawaday runtii oo ay shaashadaa ka soo muuqday markii World Cupku uu socday. Waxa kale oo uu ka soo uu ka qabsoomay dalkaasi dalka Finland oo uu tegay safar shaqo, dalka Germany, Austria, Sweden, Kenya, Turkiga, dalka Imaaraadka Carabta, Jabuuti, Sacuudi Arabia, Ethiopia, Ireland iyo dalkan UK ama Britain baan idhaahda ama oo inala joogo imika caawa London. Sidoo kale saxafi Khaalid waxa uu safaro shaqo oo kala duwan u tegay magaalooyinka Soomaalida sida Muqdisho, Garoowe iyo magaalada Jigjiga. Saxafi Khaalid Foodhaadhi intuu ku jiray mihnada saxaafadda waxa uu kasoo qayb galay shirar badan oo caalami ah, kuwaasoo ay kasoo qayb galeen madax heer gobol iyo kuwo caalami ahiba. Dhanka waxbarashada wuxuu wariyey Khaalid Foodhaadhi shahaadada bachelor degree of journalism iyo mass communication ka qaatay Jaamacadda Hargeysa, isagoo sidoo kale tababaro caalami ah, kuwo dalka dibaddiisa ah oo la xidhiidha saxaafadda horey u soo qaatay. Wariye Khaalid intii saxaafadda uu ku jiray waxa uu waraysiyo barnaamij kala duwan ka sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhanka arrimaha bulshada, siyaasadda iyo taariikhda. Haddaba maanta ama caawa ama wakhtigan xaadirka ah, Khaalid Foodhaadhi waa aasaasaha iyo maamulaha KF Media TV oo ah digital, kaasoo ka howlgalan dhammaan degaanada Soomaalida, iyadoo hankiisa iyo himiladiisu ay tahay sidii uu hal abuur cusub ugu noqon lahaa ama ugu soo kordhin lahaa guud ahaan warbaahinta Soomaalida, gaar ahaana tan Somaliland. Hamigaas iyo himiladaas uu higsanayo Khaalid Foodhaadhi, cidda uu dhiirigelinta ka helaa mar walba waa innaga. Dhiirigelintii ugu weyneyd Ugu miisaanka cuslaydna wuxuu ka helay Ambassador Ayaan Cashuur oo caawa halkan inala fadhido, inala joogta, kana mid ah martida iyo weliba soo dhoweeyayaasha marnaba aan ka jaan qaadin Khaalid Foodhaadhi. Khaalid Yare aniga inankayagii yaraa weeye. Waxa weeyaan wuxuu inaga filayaa waa duco, waynu u ducaynaynaa inuu hamigiisaas Ilaahay u rumeeyo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayid almursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadna waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa rag iyo dumar intii soo qabanqaabisay xafladdan caawa sagootinta ah ee loo sameynaya weriyaheenu weyn Khaalid, oon leeyahay Khaalid waa weriye waxa weeye muddo yar ku jiray iminka muxuu ahaa miidiyaha, laakiin aada moodo inuu si xawliya uu u socdo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Khaalid TV-ga uu samaystay ee KF Media inuu Ilaahay u barakeeyo, inuu Ilaahay uga dhigo mid u kaca oo sidaa imikaba uu 9-kaa sano uu ku jiray miidiyaha uu heerka gaadhay, inuu heerkaa heer ka sareeyay gaadho. Aamiin.
Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan ama Khaalid Foodhaadhi, waxaa la socotaan in sanadkan malaa way iloobeen Mubaarig iyo TV-giisu inuu noqday personality-ga miidiyaha ee Africa, uu prizena halkaa ku helay oo personality of the year buu noqday. Waxaa laga soo xulay Africa oo dhan, Geeska Africa, South Africa, Afri oo dhan. Markaa kaasuu noqday. Aad baan ugu tahaniyadeynayaa Khaalid. Waxaa kaloon sheegayaa oo kale in TV-giisu ama followerskiisa la socdaa inuu yahay farakutiris nin Soomaaliyeed oo 1 million dhaafay. Khaalid wuu dhaafay halkaa milestoneka oo wuu dhaafay. Waxay ku tusinaysaa in dhallinyaradu ay hal abuur samayn karaan, in ay samayn karaan wax cusub oo ama erebixin ha noqoto ama dadaal kale ha noqdeen, oo tartan adduunka iminka wuu isbedelay. Wixii hore, journalismkii hore, journalistayaashii hore aynu naqaanay, nin qoro school journalism soo galay ma jiro.
Marka labaad waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hablaha iyo inamada xafladdan quruxda badan inoo soo agaasimay. Ayaga la-aantoodna intaasoo ummada caawa aan isu keeni lahayn. Aada iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqayaa. Marka labaadna dhammaantiin sida fiican aa uga soo qayb gasheen caawa inaynu u soo dhoweyno una sii macasalaamayno Khaalidna aad baan idinku mahadnaqayaa. Caawa dee halkan waxaynu joognaa waa Khaalid. Anigu Khaalid muddo badan maan aqoonin, 5, 3dii sano, 4tii sano u dambeeyaan ku xidhmay miidiyihiisa. Laba waxbaan aada iyo aada ula yaabaa Khaalid inta aan ka bartay ama aan ilaa hadda kala socdo. Ilaa hadda Khaalid oo mucaaradana maan arag, Khaalid oo muxaafidana maan arag. Waa nin miidiyihii sidii u ahaan jiray loogu talagalay ah. Waa nin dhallinyaro ah oo Somaliland ku dhashay, wax ku bartay, haddana caqliga iyo fikirka iyo siduu u shaqaynayana Ilaahay subxaana wa tacala ha u barakeeye aada la yaabayso. Waa nin ka maskaxda aada moodo inuu ka xor yahay. Innaga waxaa aada iyo aada inoola hadhay haddaynu nahay dhammaan guud ahaan Soomaaliya ama Somaliland riskeenna, dadyowgeenna saxaafadda, waxaa aada iyo aad had iyo jeer ula hadhay inay cid gaara ama meel gaara ay u xidhnaadaan qofku, oo qofku wax gaara uu sii u tabiyo. Laakiin Khaalid inta uu kaga duwan yahay ama inteennaaba isu keentay, waxaa laga yaabaa inuu caawa yahay intaasan UK joognay saxafigii u horreeyey ee intuu inoo yimaado aynu saa u soo dhaweynay. Reasonka aynu soo dhaweynay ama aynu kuwa kale uga soo dhaweynay waxa weeye jacayl aynu qabno maaha oo iyo nacayb aynu kuwa kale necebnahay, laakiin waxaynu jecelnahay ama aynu aragnay Sida uu u cadcad yahay ama u xalaal yahay ama warkiisu u cad yahay ee aanu cidna asagoo caayaya weligii aan la arag. Waxa uu gaadhay iminka, hasaa aragteen Facebookiisu, a million and half buu nearly marayaa. Dee waa arkaysa, hadduu qof wax caayaya uu yahay halkaa muu gaadheen. Marka waxaan marka hore aan doonayaa inaynu caawa inankaa dhalinyarada ah aynu halkaas ugu wada nimi inaynu u tahniyadayno wanaagga iyo guusha uu gaadhay. Sidaa ogtihiinna, miidiyuhu waa laba mid, laba af buu leeyahay: ummaddana wuu baabiin karaa, ummaddana wuu wanaajin karaa. Marka Khaalid waxaan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinayaa sida fiican iyo kaalinta fiican oo ka soo baxay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa inuu halkaa iyo meel kasi fiican u gaadho.
Waxaan si gaara u salaamayaa Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan, Khaalid Foodhaadhi, dhal mujaahid oo runtii midhaa in badani ma oge ee aabihii uu yahay mujaahidiintii usoo dhaawacmay dalka, ilaa imankana xabadii ay ugu jiraan jidhkiisa. Aada iyo aad baan kuugu mahadnaqaya, adeer. Muddo yaroo kooban buu ku jiray saxaafadda, sidaynu ognahay, sidaa la sheegay. Muddada yaroo koobanna wuxuu noqday xidig ka iftiimaya saxaafadda dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan. Waan ugu hambalyeynaynaa, waxaan leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay, hore u soco. Anigu markii uu tegay ciyaarihii koobka adduunka ee Qatar ayaan aada ugu xidhmay oo aan la socday. Wuxuu ahaa wariyihii koowaad ee ugu horeeyey ee ka soo warrama koobka adduunka ee maxaa la yidhaha dhalinyaro weliba. Innagu markaynu agekan aynu marayno, ageka aynu joogno waa 30 jir. 30 jirka halka joogaana waynu ognahay oo imika waxaynu ama soo hoyatay, wax ma cuntay, ma seexatay, ma toostay, ma kacday, ma shaqo tagtay, amar baynu ku fildnaa. Isaguna markii uu 21 jir ahaa uu saxaafadda galay oo uu meel fiican kaga soo hadhay, ilaa iminkana uu ku jiraa. Aada iyo aad baan leenahay guuleyso.
Ugu horeyn iyo horta marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa Khaalid. Khaalid aniga waa, maxaa la yidhaha, waa dhalinyaradan habaryarta u ahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu halkan inoogu yimid, inuu ina soo booqday. Runtii in badan baa dadka maaragtay ama aniga lay mahad celinaya ama Khaalid loo mahad celinaya, laakiin mar walba sharafta koowaad iyo sharafta labaadba waxaa leh haddii aanan isku halayn qabin dadka imanaya dalka, dadkan maaragtay. Ama runtii waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weye, ama Khaalid ha ahaado, dhalinyaro yaryar oo dalkooda la aqoonsan in ay haddana karti u yeeshaan inay adduun weynaha isku laba rogaan, ay wax bartaan, iyagoo xisbaraan, iyagoo ismeel mariyaan. Marka runta taasana aan Khaalid Fooraani ugu mahad celinaya dhalinyaro fara badan ee halkan ku nool.
Caawa waxaynu joognaa Khaalid iyo soo dhoweyntiisa. Waxaan aada iyo aada uga helay halkaa halkudhig ku qoran oo TV-ga magaciisa hoostiisa halkudhig ku qoran, "Warbaahin wax dhista". Waxaa kale oo iyana u markhaati furay intaas raggii halkan ka hadlay iyo hablihiiba, weliba khaasatan guddoomiye Nuur oo tilmaamay 9kii sannadood ee uu Khaalid ku jiray, maxaan ku dhaha, saxaafadda inaan meel lagu tilmaami karo oo hadda la odhan karo waa mucaarad ama waa muxaafad ama uu cidnaba si gaara ugu xidhan yahay inaanay jirin. Taasina waxay tusaysaa markaa halkudhigaasay tusaysaa mid wax dhisaa. Waxaynu u baahan nahay saxaafaddeennu inay noqoto mid wax dhista oo aan waxba duminin. Maxaa macnaheedu markaa? Maxaa ka hor imanaya inaanay noqon mid wax dumisa weeye oo aanay wax duminin? Hadday been sheegto, hadday brobagando sheegto, hadday waraan jirin sheegto, hadday kicin sheegto, intaba waxay noqonaysaa mid wax dumisa. Laakiin hadday wixii jira sheegto oo guubaabiso wixii khaldan, waxay noqonaysaa mid wax dhistaa. Marka aada iyo aad baan Khaalid runtii ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu ammaanayaa isagoo dee nin yara inuu haddana noqday muddo yar gudaheed dee xiddi ka dhex noqday. Waxaana loo baahan yahay intaas hadda baal dahaba baa Khaalidow kaa taagan, baalkaa dahabka ahee kaa taagan ku fara adayg.
Halkaa inaad ka sii kordhisa mooyaane ha ka hoos marinin. Macnaheedu waxa weeye, waxaan u jeedaa, yaan waxay leedahay saxaafaddu, waxay leedahay simbiriraxasho badan. Hadduu simbiriraxata oo sallaanka ka soo dhacdana, inaad ku noqotaa waxoogaa way adagtay. Halkaad joogto si aadan uga soo noqon, waa inaan wax allaaliya wixii wax dhismo ah aan ahayn ee wax dumin ah oo dhan waa inaad ka fogaataa. Wixii wax dhisaya laakiin waa inaad ku dhiiranaataa ee aad raganimo ku yeelataa adigoon cidna uga baqanaynin. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan dhammaantiin idin wada salaamayaa.
Halkan caawa waxaynu iskugu nimid saynu u soo dhoweyno amba u sagootinno walaalkeen Khaalid Foodhaadhi oo halkan inala fadhiyo. Walaal, Ilaahay ku nabadgeliyo, waddankii yaa ku geeyo. Khaalid wuxuu ku jiraa mihnad amba field marka qaran laga hadlayo runtii rukun weyn u ah. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa in TV-giisa iyo himiladiisaba Ilaahay u hirgeliyo.
Runtii halkan waxaan kusii sabootiyeynaa walaalkeen, waryaheenna weyn, Khaalid Foodhaadhi. De Khaalid aad baa looga hadlay, waxyaaba badan baa laga sheegay. Waxauna aan kugula talinayaa inaad halka kasii wado qabyaaladda iyo waxaana dee wadankii waad aragtaaye aad ka dheeraato, sii laban laabto intaa.
Wariyahaas inuu yahay wariye daacada. Qofka daacaddana waxaa lagu yaqaanaa in ummadoo dhan ay soo wada raacdo, oo milyankaa imika la sheegaya ee followerska u ah oo anna ka mid ahay, ay intaasiba waxay ku raaceen daacadnimada iyo hadalkiisa iyo qoraaladiisa iyo warkiisa saxda ee uu sheegaya mar walba. Marka waxaan leenahay, wariye Khaalidow, halkaa hawsha ka hay, Ilaahay ha ku nabad yeelo dalkii, insha Allah adigoo nabada Ilaahay ha ku nabadgeeyo. Dhammaantiina waan isalaamayaa.
Suxufi Khaalid oo runtii halkan laynaga baray, innaguna hore usii barannay, waynu bogaadinaynaa oo aanaynu baarigaynaa dadaalka iyo kartida iyo waxqabadka muuqda ee isagoo inan yara uu Ilaahay u suurtogeliyey. Waynu ducaynaa Ilaahay halka uu ku socdo ee khayrka u leh, insha Allah Ilahay inuu gaadhsiiyo. Walaalayaal, dalkeennii Somaliland.
Marti sharafta kasoo qayb gashay, aada iyo aad baan idiin salaamayaa, mudane iyo marweynba. Dhammaantiin aada iyo aad baa umahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan caawa soo dhaweynta aan kusoo dhaweynayno Khaalid Ismaaciil Fowdhaadhi, oo ah runtii wiil dhalinyaro oo runtii qaybta saxaafadda aada runtii sidaa idinkoo ka markhaati kacdeen qof xaruuriya oo aada uga maran. Inta badan dee saxaafadda waxaa lagu bartay ah in qofku ummadda la isku dhiriyo oo kolba inta qofku microphone qaato idhahdo hebel baa waxaa kaa sheegay, maxaad ka leedahay? Ambare hebel baa saa lahaay, adu maxaad ka leedahay? Inta imka badan saxaafadeena u badatay. Nin dhalinyaro runtii aada uga maran oo aada uga duwan qeybta saxaafaddu soo gudbinayo ayaa waxaan isla garanay, anigoo de rag badan ah, keligay maan ahayne, iyo hablo badan oo runtii hawsha nala qabtay markii dambeba, inaan si dhalinyarnimo ugu soo dhaweyno Khaalid oon ku nidhaahno walaal waad mahadsan tahay, kuna soo dhawow UK.
Khaalid iyo intii iga dambeysay, anuu caawa soo dhaweyn maan soo kacay. Khaalid oo soo dhaweyn, adeer, aada u soo dhawow. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay aada iyo aad baan idiin salaamaya, aadna waan maaragtay ugu faraxsanahay inaad qof qiimo lahunbaa loo yimaadaayo halkan loogu yimaadaa. Anigu caawa waxaan aada iyo aada ugu faraxsanay inaan Khaalid aan isku baranay Yurub, ama markuu halka yimiday. Wadankii waan dhowaan ka imid oo anigu dhalinyarta waan la haystaa, aada iyo aad bayna u dadaalayaan. Dhalinyarta waxa saaran digital baa saaran, Ilaahay geliyo, awood bay iminka leeyihiin. Waxaynu u baahannahay waa wax dadka keliyaataynu haysanay inaynu ixtiraamno.
Saxaafadda iyo fanka iyo suugaantuna ma kala maarmaan, way isu baahan yihiin. Waa mataano, weliba waa mataano identical, lama kala garto, lama kala saaro. Dardaaranada aanu ku farayno Khaalidow, adoo intan ka yar ayaad soo gashay saxaafadda, waxaad maintain garaysay inaanad Gaf iyo gardarro dhannaba aanaad ku samayn ood quluubta dadka ilaaliso. Waxaanaad ku ilaalisay waa runta. Ha ka leexanin dariiqa aada haysata, hayso. Guushiina way kuu dhowday. Himiladaadii iyo higsigaagii waa wax yar buu kuu jiraa, insha Allah waanaad gaadhaysaa.
Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaar xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriya xora, dadkaan xuulafaysinahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamay dhammaantiin. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey in aynu halkan caawa isugu nimaadno, waayo awoodda Ilaahay unbay wax kasta ku suurta galaan. Mar saddexaadkana waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo soo qabanqaabisay amaba qayb un ka ahayd sidii aanu maaragtay halkan isugu iman lahayn. Dhammaantiin dadkii qabanqaabada iyo hawshan aniga dartay u galay, runtii waan u mahadnaqayaa, marwooyin iyo mudanayaalba. Waxaa xusid mudanun oo aan doonayey in aan runtii sheego, saxaafadda aan ka yimid ee Somaliland duruufo kala duwan bay ku shaqeeyaan, oo runtii haddii aan idinka sheekeeyo laga yaabaa inaad isweydiisaan inanka iyo gabadha quruxda badan le TV-ga aanu ka daawanaa ma duruuftan bay ku shaqeeyaan. Marka runtii ma rabo inaan duruufahayga idiin sheego, quruxdayda nagu daawada mar walba, taasa anaga maaragtay wanaagsanun. Laakiin xaqiiqatan waddankeenna saad ka wada warqabtaanba, meel walba waxaa jooga dad aan ehelkooda u ahayn xirfadaha kala duwan. Waxaa halkan laga sheegay in dad dhakhaatiir ahi ay runtii dadka dhibaato ku hayaan oo ay sheegayaan xanuuno iyo cudurro amaba maaragtay aan xagga caafimaadka dalku aanu fiicnayn. Marka haddii uu qaladaadka saxaafadda laftarkeedu uu yimaado, waa inaad fahamtaan waddankeenu waa waddan dhismaya oo maaragtay jaamacadaha waddanka ku yaala qudhooda tayada waxbarashada oo kale dhaliilo badan baa ka taagan. Marka haddaad aragtaan iyadoo oo maaragtay ay wax naga khaldamayaan, annaguna curdin baanu nahay, dalkuna waa curdin. Marka UK ma joogno runtii, oo waddan gamuuray oo muddo dheer maaragtay soo jiray oo taariikh guunaa leh. Waxaanu rajaynaynaa runtii qaladaadka iyo waxyaabaha markaad waddanka dibaddiisa joogto waxaa kuu soo baxaya amaba aad arkaysaa inaad waddankiiba screenka ka daawanayso muraayadda. Xogogaal baa noqday, intii hore in ka badan baan xogogaal noqday, sababtoo ah wax badan baad u fiirsanaysaa, waqti badan baad u helaysaa inaad warbaahinta daawato. Anaa dib isku daawada xitaa imaka intaan halkan joogay. Marka waxaan arkaa qurbaha runtii dadka maaragtay kasoo hadla amaba maaragtay fariimaha kuu soo diraya amaba hadday noqoto telefon kugu soo diraya, waa dad runtii kalgacal badan oo waddanka lexjeclo badan ka qaba. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay qofka waddanka jooga qofna ugama lexjeclo badnaa. Annagaa dalka intaa kusoo leekaanay, annagaa wax ku barannay, annagaa ku barbaarnay, annagaa ku dhalanay, annagaa made in Somaliland. Marka waa inaad fahamtaan in aydan dalka naga jeclayn, oo waxa weeye qurbaha runtii dadka xamaasadda ku yara kacaysa haddii waxoogaa negative, haddii negativeka la sheegi waayo positivku ma imanayo. Marka taa qudheeda waddankeennu wanaag oo dhan waynu rajaynaynaa, laakiin haddii aad aragtaan annagoo saxaafadii kolley dee saxafi baan ahay, waxaan rabaa inaan waan dareemaynaa kolley fulixantii ma mooga baa la idhaa. In run la sheegaa waa shay aad iyo aad u adag waddannada qaar, oo waxa weeye runtu waxay keenaysaa cadow badan bay leedahay. Dadku waxay idhaahdaan un beentaa qofka lagu xidha, laakiin runtii waxaanu joognaa casrigan hadda in runta laftarkeeda ay aada u xanuun kulushahay, oo markaad run ku eedaanto amaba run aad ku aadinto, runta laftarkeeda qofka maaragtay aanay dadku si u wada arag. Marka saxaafadan ama mihnadan aanu hadda ku jirnay ee dee maaragtay aan imaka muddadaa 9-ka sane aan ku jiray, dhowr jeeroo kala duwan baan is idhi ma isaga baxdaa. Marka waxaan is idhi dee saxaafaddu waxay u baahan tahay geesinimo, oo waxa weeye qofka haddaanu geesi ahayn inaanu ka bixi karin baa ii soo baxday. Weli adkaysi baanu dee ku wadnaa. Waxaan markaa insha Allah idin rajaynayaa dhammaantiinna dee inaad midnimo muujisaan. Waxa weeye dadkeennu mucaarid iyo muxaafidba waxaynu u samaysanay waa xisbiyada. Waxaynu u samaysanay waxa weeye xisbiyada in la kala aragti duwanaado.
Runtii codka mucaaridka iyo codka muxaafidkaba in la dhegaystaana horumarkay qayb ka tahay. Waxaanan rajaynayaa runtii in aan aragtida la isku colaadin oo aragtidu ay noqoto wax la iska dhegaysan karo, waayo labada aragtiyood inay wada jiraan buu jiritaankeennu kusii jirayaa. Haddii hal aragti ay meesha ka shaqaynayso, waxa weeye runtii dee dad maaragtay aaraahdoodu kala duwan tahay ma noqonayno. Taasaana bisaylka maaragtay ay tahay. Intii aan joogay waddankan Ingiriiska, waxyaabo badan baa runtii dee aniga ii soo baxay oo waayo aragnimo badan, dad cusubo fara badan baan bartay, dad muddo dheer isu kaaya dambeysay baan is aragnay oo aan dee maaragtay fursad u helay. Taariikhda waddanka laftarkiisoo dee aan maqli jiray un London, ma garanaysaa, ama UK, dee anuu horay umaan iman. Imaanshiyahaasi wuxuu noqday inuu maskaxdayda quful weyn ka furo, inaan arko dad kala duwan oo nooc walba leh oo adduunyada daafeeda isaga kala yimid. Marka dadkii aan arkay idinkaa ka mid ahaa oo dad wanaagsan baad runtii tihiin. Dadka maaragtay dadkayga runtii siyaabo kala duwan baanu isku aragnay dadkan halkan jooga, oo waxa weeye nin waliba maalin gaara baanu is arkaynay oo si fiican uu i qaabilayay oo aanu sheekaysanaynay. Runtii waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad midnimo muujisaan, waayo xaalad kasta oo lagu jiro waxaa lagaga bixi karaa waa midnimo iyo gacan isqabsi. Waxaan idinku ducaynayaa wanaaggii badnaa ee jaaliyadda UK runtii aad loogu majiiran jiray in uu mar labaad soo noqdo. Waxaanan idinka baryayaa weliba inaad soo celisaan midnimadaasi, waayo xaaladan oo kale ayaa midnimo u baahan. Waxa weeye mucaarid iyo muxaafidba marka la doonayo in dal la gaadhsiiyo horumar, waxaa loo baahan yahay in laga midoobo waxa la isku raacsan yahay, waayo intaaynu isku khilaafsannahay haddaynu mar walba ka sheekayno lama dhaqaaqayo. Marka aynu ka midowno inta badan ee aynu runtii isku waafaqsannahay. Guud ahaantiina anugu runtii waan idiin mahadnaqayaa. Saxaafaddana runtii dee haddii ay jiraan dad halkan fadhiya iyo kuwo kaleba oo runtii dee maaragtay na daawan doona oo dee si uun maaragtay wax u tirsanaya, waayo nin saxafi ah baan ahay, maalin walba waxbaa la sheegayaa, waxa weeye war baad akhriyaysaa, war baad sheegaysaa. Warku hadduu run yahay, waana idiin sheegayo, runtu qofna way ka nixisaa, qofna way ka farxinaysaa. Marka haddii maanta aan baahiyo amaba aanu soo bandhigno war adiga kaa nixin kara, iska sug, warka kaa farxin doonana waa ka xiga uun, waayo saxaafaddu sidaasay u shaqaysaaba. Waxa weeye feelingka ama maaragtay dareenka qofka public interest bay ku shaqaysaa, laakiin personal interestka qofna maaragtay runtii dee iyadu kama turjunto. Oo waxa weeye qof walba dadku markay kula kulmaan, qofba maalin walba wuxuu kuu sheegaya maalin aad maaragtay waxaanu raalli ka ahayn, maalintaasu markaa kaa yara saaraya waxa indaab ku koodhanayaa niyow. Waxa weeye anigu waxaaban koodhan lahaa in jeelka la dhigo fiicneed oo maanta inaad halkan martid may ahayn. Marka dee waxa weeye waddankeenu xabsi ma aha oo waxa weeye su-aalo badan baa lagu weydiinaya, waxa lagu odhanaya maxaa lagu xidhi waayey markii aad halkaa tagtay, maxaa lagu samayn waayey sidaa. Horta anigu intaan saxaafadda ku jiray weligay xabsina ma gelin, saldhigna ma salaamin, ma ag marin. Waabaan maaragtay si aan uga badbaadi karo baan fologeeda qabtaaye maaragtay iskugumaba dhawaada xeryaha dowladda. Sidaasi lamida ma garaca xisbiyada albaabadoodana. Dadka aan markaa mar walba hiilka iyo hooda aanu ka baahannahay oo ay tahay in aanu haddaanu nahay warbaahintii waddanka aanay dee noo arag dad meel kale maaragtay wax ka soo tuuraya, dad waddankan iskale ay noo arkaan, waa bulshada, waana idinka. Runtiina in badanoo idinka mida waanu sheekaysanay, dad wanaagsan baad u badan tihiin. Inta kalena waxaan rajaynayaa insha Allah in dadkeennu mar walba aad wanaagga iyo midnimada aad ilaalisaan. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, waan idiin ducaynaya, waanad mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaar xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriya xora, dadkaan xuulafaysnahay. Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina xisbina.